Big Bro oo isagana lasoo weeraro, dil iyo rasaas iyo xabad lala beegsaday ka badbaaday. Bayra daawada isagana.
La dilaa dhinta haddaa maqli jirteen, waa kanaa. Biskooladaasaa la igu soo tuuray xalay, waana lagu daba jiraa insha Allah hadduu Ilaah dad mooto wataan ahaayeen.
Qamar muxuu caraa? Okay, Qamar informationkiisa wuu qarsanay, laakiin waa idiin sheegaa, informationkiisa private u ahayd. Uu baxa Qamar.
Wixii dagaalka kiciyey soo hadda kan ilkaha jajaban maaha. Waxaan ilkaha jajaban ee rafaadsan ee derbi jiifka ah soo juuma ma aha. Kan 24 saac jeelka hala dhigo. Waa ka cunugii kaleetana fiiri, ilaa iyo hadda fiidiyogu soo duubaya. Waba caan buuba noqdayba caan waa kaday.
Ii imaan karana ma jiro. Hal cunugoo inuu caan noqdo rabo yaa tiimkaasu matid. Aabaha was yesterday meela ogaa ka imaatay, ku noqo meeshaa ka timid. Okay, haadna wiilasha intay sharqooleen garaaceen waa isla in adeeradiisa ogaadeen isleeyihiin, fahanteen?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya. Horta marka koowaad in maadar horta muuqaalada iga leegareeya, muuqaalada iga leegareeya oo muuqaalada meel dheer horta ka tuura. Dee bilaa caleyg intaa inoo sameeya, muuqaalada inaga geejiyaniyo ku rafan maayo. Intaas waa xaggiina. Intaas kadib waxaan barta dugla wadaagi doonaa Rayaan Bajaash oo sheegtay sababta Qamar Sugaani Nairobi uga baxsaday ama uga tegey ama uga cararay ama uga dhoofayba. Maan jeclaysteen in lifekan soo gasho arrinta khaaska ah ee sirta ee odageeda inay banaanka keento, maan jeclaysteen, balse waxa suuragal ah inaanu wax aniga big date ama wax low wax de agtooda ku weyn inaanu ilahayn. Ku rafan maayo, waan idila wadaagi doonaa, waan idila arki doontaan. Big Bro oo isagana lasoo weeraro, dil iyo rasaas iyo xabad lala beegsaday ka badbaaday. Bayra daawada isagana.
La dilaa dhinta haddaa maqli jirteen, waa kanaa. Biskooladaasaa la igu soo tuuray xalay, laakiin alxamdulilah waa ka badbaaday, waana lagu daba jiraa insha Allah hadduu Ilaah dad mooto wataan ahaayeen. Dad la isoo diray miya ma aqaano, dad kale miya ma aqaano, laakiin insha Allah.
Horta waxa uu inoo sheegay in lagu daba jiro dadkii horta dhaawacan u geysan rabay. Dhaawacba maahayd, dilkan u geysan rabay, isku day dil ayay ahayd. Waxa uu ku dadegi maayo waa laba mid: ama waa loo soo adeegsaday ama dad tuugaabay ahaayeen, laakiin waa lagu daba jiraa waxay yihiinba oo in lasoo qabta ayaan rajeynayna. Big Bro si xana waxay ku soo gaadhay inuu kamid yahay ragga laadiriinta ah ee lagaga dambeeyo Nairobi. Waxaan isleeyahay dad Nairobi timaado gurigan gurigiisa baa ku degay, sababtoo ah no meeshii mooye. Haddii xitaa dadku way star of the media ku jirnaa, waan iska hadlaynaa, in dad hadal yar iskaga ka calaamadsadaan baa laga yaabaa. Annaga xitaa dad baa nacaaya namaaga. Marka wallahi magaaladeeda yimaadaan xalidhalay buu ii noqdaa, sababta qof magaaladeeda igu yimiyo marti ah macnaa waxaan idhahdaba ma garanayo. Marka reer Nairobi waxaan idiin sheegayaa in idinkiini magaalada ku wada noolaa Ilaahay idinku wada beerana aad iskugu awood sheegataan. Waa ceeb, mustaxiil weeyi, wax laga qisoodo weeyi, waa tala taasi walaalnimo. In dad marti ah oo idii yimi ama magaaladii ku cusubba, war xitaa waa marti ninka in adeerka ah aan magaalada ku dhalan, aan magaalada hore u arag, ee magaalada markii ugu horreysay uu yimaado ay tahay, macnaha dee dadkiisii unbaa ku beeran mooye, waa marti isagu magaaladiiba ma kala garanayo. Marka in qofkii magaalada u dhashay ee hanad ahaa oo dadkiisii iyo ummadiisii ay degan tahay in isagana saa loo galo wax qurux badan maa. Marka waxaan oran lahaa de ku rafan maaye, waa nin iyo garaadkii iyo garashadii, macnaha sharci la-aan unbay meeshaas ay ii muujinaysaa iyo awood sheegasho fara badan oo ay isku hayaan iyagu. Marka isku naxariista idin oran lahaa, ummadaha kale idiin imanayana u naxariista. Barayaan Bajaajna aynu isla daawano sababta lagu soo weeraray gurigeeda iyo sababta Qamar Sugaani Nairobi uga baxay. Ila daawada.
Yarariiska oo inay Snapchatka caan ka noqdaan oo Qamaro iska hurdaayay inta soo dhigaan, anigana meelaha igu soo qoraya, haa, magaalada lagaa saara. Do you think inay iga saari kartiin? Qof idinka idinka sareeyo oo hooye aaba idin ah xataa igama saari karo.
Waa hagaag. Waxay taagan tahay aniga waxaa laygu sahanjabay in lay leeyahay magaalada lagaa saaraya. Aad bay u xuntahay taa qudhigeedu. Ka shaqsi ahaan, deegaan ahaan, Nairobi waa la garanaya, dadka deegaanka ah waa la wada degaa, waa sax, laakiin dadka deegaanka ah meesha dee majoritygeeda loo tiriyo, hadday tahay maamulkeeda, hadday tahay badnaanshaheeda, hadday tahay yedlaheedaba, dee waa la wada degan yahay oo ceeb maaha, laakiin lagu kala badan yahay. Dee Soomaalidana badanaa waxay deegaan ahaan iskugu sii qiraan si loo kala deegaan badan yahay. Sida loo kala deegaan lagu kala badan yahayna waa sida xitaa dowlad ahaan dowladaheena Somaliland ama Soomaaliya waa sida wax lagu kala qaybsadaba. Ninka beesha dhexe ah iyo ninka darafyada ah iyo magara saami iyo qabiilada saami baa lagu kala qaybsadaa wax walba. Marka waxa weeye inta kale saami bay ku, laakiin saamiga ugu badan boqolkiiba xaggaasaan u badinaya. Ogaadeen runtaa wacan.
Rayaan Marwe inantiinii oo ubad bay idii haysay, carruurtay dhashayna yihiin baan filayaa oo abti u tihiin, ayadana inaad dhasheen baa suuragala. Waad iska guursataan Hawiyaha oo dad dadkiini oo dad wada dhashay weeyaan. Soomaalidu dhanna way iska wada guursataa. Macnaha in loogu hanjabo inan dee aad garanaysaan oo walaashiin ah, dalkaanu kaa saaraynaa iyo magaaladanu kaa saaraynaa, cuqdad iyo xumaan ayay ku beeraysaa. In xitaa hadday baxdo ay Muqdisho aadayaduna cid xumaan iyo jidh xumo ay bilowdo ayay noqonaysaa. Marka waxaan oran lahaa caadifada xun dadka ku dhaqmaya, waxaan lahaa inta waalan dee dad baa u miir qaba. Waa Nairobi inteedii waanlayd un baynu arkaynaa, waa intii miirka qabtay dadkan waan waalan xidha oo xidha u noqda dee. Intaasaan oran lahaa. Bayla daawada aan ku soconay.
Qamar muxuu caraa? Okay, Qamar informationkiisa wuu qarsanay, laakiin waa idiin sheegaa informationkiisa private u ahayd. Uu baxa Qamar, basaboor Ethiopian uu sameysanayay. Waxaa soo dhacay message, marka baasaboorkiisu soo sameysanaya, Ethiopianu isii socdaa. Wax kale oo meeshaan uu Qamar uga taga ma jirto. Qamar Suugaanana magaalada ka saara. Ninka daduu leeyahay ninkaas, aniga magaalada daraadii u yimid, laakiin magaalada Isaaqa joogo. Daduu leeyahay, daduu ka dhashay, duurkama imaan, wadanuu ka yimid, basaboor Soomaaliya wataa, safaarad Soomaaliya meesha ku taalo, milowsantihiin. Okay, marka reer Nairobiyo waxba yaa idinka niila adoonsanayn, aan taasaa idinkala talinaa. Qof hadduu meeshan wax ku dhaho, dowladaha jirto, dacwo shilinkii af Soomaali lagaaga qaada lahaa. Special dadka dhiban waa naqaanaa, dadka caanka aada u dhibantihiin wallaahi. Isaaq wax ma hayaan ah, governmentiga Isaaqaa ku jiro, Abgaalaa ku jiro, Dagoodiyaa ku jiro, Ogaadeenaa ku jiro, laakiin dowladda xitaa hadday wax kuu qabo weyso, sometimes layska kaa daba wareejiyo. IPOA waxaa la dhahaa jiro.
Horta waa qof deegaankii iyo magaaladii ku dhalatay, ku barbaartay, ku hana qaaday. Macnaha dee ku dhalatay maaha, laakiin dee ku hana qaaday, ku garaadsatay oo in badan la macaamilaysay. Meelaha loo dacwoodo, meelaha loo maro, sifadeeda sharci intaba way garanaysaa. Dadkii deegaankana way iswada garanayaan. Waa kolley waxaan filayaa inay iska hanjabaadun tahay, in loo hanjabaan aanay qurux badnayn. Ficilka haddii lagu sameynay ay tahay kala guur iyo ceeb iyo foolxumo laga qaadayo. Aynu ku soconno bal muuqaalada qaybo ka mid ah, ku soco.
Qof ii imaan karana ma jiro. Hal cunugoo inuu caan noqdo rabo yaa tiimkaasuu matid aabaha was yesterday meela ogaa ka imaatay, ku noqo meeshaa ka timid. Okay, haadna wiilasha intay sharqooleen garaaceen waa isla in adeeradiisa ogaadeen isleeyihiin, fahanteen? Laakiinse wiilkaas looma dilin dhab inta layskama garaacin. Abuu walaalkay hataa soo dhawow, qol lagu gashta saa aniga maqlay, sorry, ma joogin. Dad waxaa jira laakiin ciilan oo Nairobi joogo. Dadka o dhan xatee maahan. Magaca tiimkaasoo si xuna loo isticmaalaa, laakiin wiilasha tiimkaasoo madaxdoo ah, Cabdimanaanaa ku jiro, Yelaliyaa ku jiro, Ilaahay kuma samdiye, Sharafaa ku jiro, waxaa ku jiro, Ilaahay kuma samdiye, wiilal badan wallaahi oo bilaa tala, waana wiilal boqortooye ah. Laakiin waxa intay soo baxaan magaca si qaldan intay u isticmaalaan wax dilaayo waa ilmaha yararkii shala magaalada soo galay, qaxootiga ka imaada.
Waxay kala garanaysaa horta tiimkaasoo aan wiilka Xasan ka maqli jiray, tiimkaasoo oo waka heesa iyadoo ku jirta oo waaba naadi, naadi maaha, laakiin adu waa dhalinyaro isku xidhan. War haddaa iyagan kusoo degaya aniyo haddaa Nairobi yimaado, maxay tiri magacyada maxay inamada ii qabta, lamaradoodana ii soo qora. War waxa weeye adigu ani wey, sheekadan waa sheeko dheer. Hadda wixii yara ay fiftiimeen. Waxaan oran lahaa haddaba meel looga dacwooday imkaan yar hela tiimkaasoo dadka madaxda u ah intay magacyadooda magacowday Rayaan Bajaaj iyo inta aanay magacaabin aanay garanaynin ee fikir iyo aragti iyo aqoon iyo dadnimo intaba iyagana Ilaahay u dhaliyay kusii jiraa. Waxaan oran lahaa waaru gurmada magaalada Nairobi, magacii kiimkaasona waa lagu tuntay, Magaalada sumcadeedana waa lagu tuntay, dadkii martidahana waa lagu bahdilay. Dadka bahdilayaana waa dad magaaladii bahdilaya, deegaankii bahdilaya. Waxa weeye dhalinyaradaasay idinkaa meesha u dhashay. Magaaladaada haddii foodo iyo foolxuman lagu abuuro, macnaha adiga magaaladaada kaa dhooqowday. Waxa weeye qofka magaaladaada faraha dhigaya ee ceebeynaya waa inaan haddaad waxba ka qaban karin aad ka hashataa. Waa inaan magaalada anagu waana lagu ceebeeyey, dad baa saa noo dhex yaacaya, waxna kama qaban karno. Haddii aad wax ka qaban karaysana waad gacan birle aad ku qabato, tirahdaa adeer yamuud cala nidaam, meesha nidaam baa ka jira. Qofkii kibir iyo qalad la yimaadana waa la weydiin doonaa. Qofkii ka hor dhacay, qof ku xadgudbowna, dee adaa ku xadgudbay, iska dulqaad qofkanaad disheen ama qofkaad dhibaatada u geysateen. Qof dambaa dad dhibaato macnaha la isla xisaabtamaan leeyahay, ku rafan maayo. Bal waxaan doonayaa nin xanaaqay baa jira oo tiim Hanad ah, macnaha abwaan Hanad ah, oo macnaha cadho furka tuurtay. Bal wiilkana ila daawada.
Wixii dagaalka kiciyey soo hadda kan ilkaha jajaban maaha. Waxaan ilkaha jajaban ee rafaadsan ee derbi jiifka ah soo Juuma ma aha. Kan 24 saac jeelka hala dhigo. Waa ka cunugii kaleetana fiiri, ilaa iyo hadda fiideo buu soo duubaya. Waba caan buuba noqdayba, caan waa ka day, ilaa iyo hadda fiideo buu duubaya. Kii kalena caan buuba noqdayba. Ahay, wiilkii yaraaye labada dharbaaxa ku dhufteen, qabiil dhan baaba caan ku noqdayba, qabiil dhan baaba caan ku noqdayba oo ilaa iyo hadda fiideo soo duubaya. War ma wadan bay ka xoroobeen? Yay mataqaanaaye, yay ka xoroobeen? 2023 waa iyaga calan iisoo samaystay. War mahanad baad ka xoroobeen? Waa idinka calan soo samaystay. 2023 waa idinka calan soo samaystay. Mahanad baad ka xoroobeen?
Walaa ninka hadalkiisa waaba la yaabanayba, ayuu ku yara soconaaye.
Xornimada mahanad baa idin heli. Bal hadda daya, wallaahi caan raadis buu ahaa. Maalinka uu Hanad la dagaalay ilaa iyo hadda fiideo buu soo duubaya. Maalinkuu Hanad uu la dagaalay ilaa iyo hadda fiideo buu soo duubaya. Kii gaadtanka ahaa baan arkayo raba inuu reer Cabdilliyo Cawliyahan isku diro.
Wareedha ku rafan maaye. Dhawaan dhalinyaradaas socolaaniyo hubka dhiga, sumcad ahaana idiima wanaagsana. Nimo dhalinyaraa baa tihiin. Nina magaaladiisu quri ma deeqdo, nina Hargeysa quri ma deeqdo, nina Muqdisho quri ma deeqdo, nina Nairobi quri ma deeqdo, nina Jigjiga quri ma deeqdo, nina Gaarisa iyo Garowe quri ma deeqdo. Inta kale soo raacda nina qayb kamidi ma deeqdo. Soomaali waynu yar nahay, dad iska yar baynu nahay, deegaan ahaan iyo dhul ahaanna iska yar. Ilaahay amarkiisana dad kala qowmiyada ma nihine, hal qowmiyadoo Soomaaliya un baynu qabiilown ku kala baydhbaydha. Marka buugga naxariista la isku baadho, bahdilaada iyo guumaysiga iyo tacadigaas isku haysaana war inta same kolley dee cid kasta dad baa sameeye. War inta u miirka qabtaay mar walba muuqda, xitaa qofkii xumaa marka xumaan sameeyu dhaqo galo gacanta lagu dhegayo, sidan way dhaami lahayd. Laakiin dad dhooqaysanayun haddii la arko oo intii wanaagsaneed aanay ka hadlayn un la arko, waxaa la oranaya magaalada waa magaalo dhooqowday baa la oranaya. Marka magaalada waa magaalada u jeclaa reer Nairobi, kor isku soo qaada. Kulley idinkuna waa dareensantihiin xarakaadka iyo dhaqdhaqaaqa maalmahan meesha ka socda. Dee wax ka bedela sidan, billah caleyk, aad baa umahadsantihiin.